Halkani waa garoonka Hayaan Stadium ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku sugan dhalinyaro aad iyo aad u xiiseynaya kubadda cagta, waxaana tartan cajiib ah halkan uu ku dhex maray laba naadi oo ka wada tirsan hal kuliyad. Tani waxay ahayd kubad aad u qurux badan. Waxaana soo xasuusta ciyaartii semifinalka ee u dhexeysay France iyo weliba ee Morocco. Ciyaaraha ayaa ka qayb qaata isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, taasoo keenta nabad ku wada noolaanshaha, iyadoo 75 tirada dadka Soomaaliyeed lagu qiyaasa dhalinyaro. Haddaba waxaanu su-aal ka weydiinay hadafka ay ciyaartani usoo agaasimeen gudoomiyaha midowda ardayda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Axmed Cabdiraxiin Maxamed, iyo madaxa ciyaaraha ee isla kuliyaddaasi.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee tartanka u qabanna waxay tahay in dad skill leh ama high professional ah oo kubadda cagta aad u yaqaana, berrina anfici kara, mustaqbalkana anfici kara xulka qaranka Soomaaliyeed, mar kalena anfici kara Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed marka ay la ciyaarayso dhiggeeda jaamacadaha kale.
Ujeedda guud ee koobka aan u qabanno wuxuu ahaa laba arrimood aan ka lahayn. Kow waxay ahayd arrinta koowaad inay ardadu isdhex gasho oo isbarato, kuliyadda dhaqaalaha ee maamulka ardada dhigata inay u noqoto inay isku fahmaan. Midda labaadna waxay ahayd inaan ku soo saarno ciyaartooyda ugu macquulsan ama ciyaartooyda ugu xirfadda badan aan ku kala saarno, halkaasna ay uga qayb gasho kuliyadda dhaqaalaha ee maamulka tartanka guud ee jaamacadda.
Ciyaar kasta waxa ay kusoo idlaataa natiijo guul ama guuldarro ah, balse tani waa guul ay wada gaareen laba kooxood oo ka wada tirsan hal kuliyad, maadaama ujeedka ciyaartu ahayd isdhexgal bulsho.